Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad adduunka ka joogtaan aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Hiigsiga Puntland. Waa caawa doorashooyinka Puntland iyo doorka haweenka. Ma la xaqiray? Ma xaqoodii baa loo diiday oo lagu tuntay, mise waa loo hiliyey oo waxaa la yidhi guryihiinna iyo awlaaddiinna xafida, halkaasaad ku sharfantihiin oo ku qurux badan tihiin? Caawa haweenku waa fadhiyaan, cid u turjumi mayso, ayaga ayaan fikirkooda weydiinaynaa. Dhinaca kale barnaamijka waxaa noogu marti ah Sakariya Isticmaar oo ah nin dhaqan yaqaan ah, arrintaana caawa asaguna fikirkiisa kusoo gudbin doona. Sakariya waa aqoon yaqaan, waa aqoon-yahan qurba joog ah oo baryahan dambe ku sugnaa Puntland, fadhigiisu hadda halkan yahay, arrimaha siyaasadda Soomaaliya na aada u falanqeeya. Dhinaca midigteeda shishe waa Ubax Abshir, iyaduna waa aqoon-yahan qurba joog ah, waddanka dib ugu soo noqday, howlo badan ka qabtay arrimaha qurbaha, siiba howlo badan u qabtay qurba joogtii waddanka Norway, oo aan isleenahay howl weyn ayay halkaa ka qabatay. Hadday dumar tahay hawshaas ma ka soo bixi lahayd? Maxaase Norway intaas uga qabatay iyadoo haweena? Su-aashaas waanu eegi doonaa. Dhinaca kale waa Faadimo Cali, waa gabar dhexda xiratay oo tiri yes, gabar baan ahay, dhexdaan xirtay, xildhibaan waan noqon karaa. Ma loo diiday? Ma xaqeedii baa loo diiday, mise gabadha waa gar daran tahay? Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Dhinacan waxaa iga fadhiya marwooyinkii, gabdhihii reer Puntland oo iyaga laftigooda fikirkooda soo gudbin doona. Dhammaantiin si diiran ayaan barnaamijka idinkugu soo dhaweynayaa. Si toos ayaad nooga socotaan, waad su-aalihiina waa kusoo diri kartaan @SomaliCable Twitterka, bartayada Facebookna waad kusoo qori kartaan commentkiina iyo su-aalihiina. Barnaamijka waxaa noo fududeeyey shirkadda Somtel, waxaana idinka toos idinkaga imaanayaa Hotel Grand ee magaalada Garowe. Gudaha aan u galna barnaamijkeenna, Ubax ayaan ku bilaabaya. Ubax, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa lagu doodayaa oo dareen guux weyn ka yeerayaa dumarkii Soomaaliyeed ee reer Puntland, xildhibaanadii wax lagama siin, wasiiradii wax lagama siin, doorkoodii waa la xayiray. Arrintaas dad badan baa waxay aaminsan yihiin in iyaga loogu turayay. Fikirkaa ku aadan muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Loogama turaynina u malaynayaa. Anuu fikirkayga wuxuu yahay, maxaa la dhahaaye, inay ka jirto xaqiraad, wax loo turaya ma jiraan, sababtoo ah Puntland waa la wada dhisay, waxaana lagu dhisay shan gobol, saa ogtihiin. Shantii gobol markii kow la dhisay, shan xildhibaan oo dumar ah baa la siiyey. Shantii xildhibaan oo dumarka la siiyey maanta intay marayaan haddaan isweydiino? Waxaa la socotaan ama aa ogtihiin hadda, inkastoo aan weli lasoo dhejin, inay hal gabar oo xildhibaan ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa 5ta sano ee soo socota haddii aan saan dumarka haddaan nahay aan ku aamusno in hal gabarba laga waayo. Mana qabo maaragtay inay tahay wax sax ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale ee bidixdeeda waxaa fadhida Ubax Cali, waxaan leeyahay Fartuun Cali, oo ah gabar isu sharaxday xildhibaanad. Maxaa horta kugu kalifay aan marka hore bal xildhibaan helisteedii iyo helis la-aanteedii, maxaa kugu kalifay inaad siyaasad iyo xildhibaan iyo ragla doodis aad isu soo taagto?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan martida kasoo qayb gasha barnaamijkan iyo daadihiye Abuukar Cawaale. Aniga waxaa igu kalifay waxa weeyaan, waxaan isu arkay inaan ahay qof wax ka qaban karta dalka waxa ka jira, dalkana wax ku baratay, ogna waxa wadanka ka taagan, isla markaasna qayb ka qaadan karta sida ragga ay uga qayb qaadanayaan oo kale.
Aad iyo aad. Ma ku guulaysatay? Ma dadaal baadan inaf dadaala miyaada gelin? Ma juhdi baada gelin? Maxaad is leedahay caqabadda ka hor istaagta maxay tahay?
Wallaahi horta wax kasta waa calaf, laakiin waxa weeyaan aniga inta tabartay waan dadaalay, stagekii loogu talagalay oo ase kana waan kasoo baxay. Dabcan cidda ay markaas u imaanaysa ama aan oran kara gaabka wuxuu ka galay waxa weeyaan waa dhinaca masiirka u sarreysay oo iyagu isxigsiinayay cidda ay markaas ay danta u arkaan inay siiyaanin.
Sandaradu sadaqa maaha, laysma siiyo, sidaad ogtahay. Juhdi baa la geliyaa, waa loo dagaalamaa, raggu hawl bay galaan. Ma isleedahay hadda gabar baa tahay, xoogaa intaad xishoonayso afkaabnaydoo dhaqankii iyo asluubtii ku celinayay baa hawshu kaa hoos baxday, ee raggii rag ahaayo booskaayoo kalaa waa heleen?
Horta sideedaba xishoodku waxa weeyaan wax ceebaa laga xishoodaa. Wax anigu aan ceeb ahayn ma raadin, wax maxay tahay oo ceeb ah ma raadin. Waxaan raadiyay wax ummad qof kasta oo muwaadin reer Puntland uu xaq u leeyahay inuu dooni karo. Ceebna iguma ahayn inaan anigu xildhibaan doonto. Taas marka lama oran karo maxay tahay ceeb bay kugu hayd ama gaab bay kugu noqon karta. Intii tabartay waan dadaalay, Wixii aan dadaali karana waan sameeyey. Stagekiina waxaan isuguba talagalayba inaan intaa inkan badanba aan socon karo, insha Allah. Haddana ma ahaan doono inaan kaga hari doono halkaasi, aan waqtiyadeeda kalena aan sidaas iyo si kasii weynba aan usoo xaadiri doono.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sakariye Isticmaar baan usoo gudbiyaa. Sakariye, kusoo dhawow barnaamijka. Gabdhihii waad maqlaysaa, gar Ilaahay bay taqaanaa, gar bay joogeen. Doorka haweenka Soomaaliyeed waa qoran tahay taariikh, halyeeyaa jira, boog walboo bulshada soo gaarta waxaan dhayaa waa dumar. Maxaa loo xaqiray dumarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha iyo inta gorfayntan caawa halka fadhida waa salaamaya. Abukar, horta aan aniga aragtidayda horta jawi cusub baynu gelaynaa oo siyaasi ah. Puntland waxaa lagu dhisay marxalad dadka in laisu soo celiyo oo nidaam iyo dowladnimo halkaa laga unko. In badan oo ka mid a qabaa'ilka maanta baarlamaanka ka maqan markaas uma arkeen fursad u muuqanaysay in Puntland ay maanta heerkan ay soo gaartay gaari doonto. Waxaa soo noqday marka roolka haweenka ama kaalintan haweenka. Shan gobol iyo degmada Cayn ayaa lagu aasaasay Puntland. Marka waxaan isleeyahay xilliga ayada 66da baar xubnood oo loo asteeyey qabaa'ilka, iyadoo aan cadaalad iyo sax mid toona lagu qaybin, haddana gabdhaha shan baa la siiyey. Shantaa gabdhood waxaan ka garan karaa Saynab Ugaas Yaasiin, Deeqa Culjoog iyo haween sidaa inta aan xasuusanahay. Maanta, Abukarow, dooda taagan waxa weeye maxay u waayeen haweenka xubno? Abukarow, saad la socoto, challenge-ga ama xaddiga haweenka iyo dhallinyarada labadaba waa la mataanaya haysta siyaasiyan. Maanta waxaan garan karnaa nambarkii ugu badnaa ama tiradii ugu badnayd oo dhallinyaro ah ayaa baarlamaanka soo gelaysa. U malayn maayo challengeska dhallinyarada yani haysta iyo haweenku inay wax badan kala fog yihiin, laakiin waxaan isleeyahay dhallinyaradu waxay sameeyeen dadaal. Dabcan dumarku waa dadaaleen, shaklaan wey, laakiin waxaan isleeyahay dadaalkii ay dadaaleen mararka qaybtood waxaa soo xiraya dadkii tiradii xildhibaanadu ay ku yaryihiin. Tusaale ahaan, dee 4.5 baa lagu wada fadhiyaa Puntland. Kuraasta qaybtooda maanta laisku hayo, kursi ka mida kuraasta ayaa waxaa dhici karta in sagaal raga ay isku haystaan, oo weliba sagaalkaas ay qaybtood ay suurtagal tahay in nabadoonnadu ay saxiix soo siiyeen. Marka horta haweenku waa inay ogaadaan dooda taagan ma aha wax haweenka keliya loo yani loola dan leeyahay oo laleeyahay haweenka excluded baa laga dhigay, laakiin waxaan qabaa.
Laakiin aan kaa dhex gala, Sakariye, aan xaqiiqda wajahno. Dhaqaniyan hoos hoos ugu duugan bulshadeenna waa jirtaa oo ah gabarnimo mateli karto. Adigu hadda beel baad nin Soomaaliya tahay, beel baad ka soo jeedaa. Diyaar ma u tahay beeshiin inay gabar xildhibaanada idin matasho, golaha shacabka idin tagto?
Xilligan anigu aragtidayda xalaal barqaa la quutaa iima muuqato marka la eego kuraasta reerku haysto, marka la eego challengeska taxadiga haweenka haysta. Dabcan dee anigu aragtidayda waana democracy waxaan aaminsannahay, laakiin waxa weeyaan waayahan dambe, Abukarow, dalalka aynu ka nimid waad garanaysaa, qoonda haween wax la yidhahda ma jirto. Gabar walba ay waa tartantaa, tagada ugu sarraysa iyada aada. Waad garanaysaa Theresa May challengeska lagu hayo maalin walba. Anigu waxaan qabaa marka gabdhuhu inay dadaalaan. Dabcan dee gabdhuhu qabiil bay ka soo jeedaan. Labada hablood ee sharafta badan halkan fadhiya dad waxay leeyihiin nabadoonni isimay leeyihiin, iyagaa laga rabaa isimadoodii nabadoonnada inay ku qanciyaan. Yes, isimada Puntland ma xaqiraan haweenka. Baarlamaanka federaalka haween baa noogu jira oo noo matalaya. Kuma iman baryo, kuma iman maxaa la yidhaahdaa, aniga kursiga halay asteeyo. Raggay la tartameen. Tusaalaan idin siinayaa, ragga Puntland inay sharaf badan u hayaan haweenka waxaa ka mid ah senatarada Saciido. Saddex ragay la tartantay, saddexdu way ka guulaysatay. Anigu waxaan qabaa dumarka hadday dadaalaan, Abukar, anoo soo gaabinaya, way heli karaan fursaddaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa usoo noqonayaa panelka. Waxaan aadayaa martideyda sharafta leh. Haddaan geeskaas ka soo bilaabo, ma aaminsan tahay, adaan kugu bilaabayaa, microfonka igu gee, magacaaga adoo ku bilaabaya, daawadayaasha u sheegaya, ma aaminsan tahay inaad nin la tartami karto, nin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Dahraan Cabdinuur Cali. Hawaan aaminsanahay because ninka aad sheegaysid baanaan dhalay. Maadaama aan dhalay, barbaariyo, koriyey, maxaa diidaya inaan inta la tartamo xilkii aan doonayay ku guuleysto?
Aad iyo aad. Waxaan u gudbinayaa waa su-aasha sideedoo kale. Ma aaminsan tahay hawsha nin ka soo bixi karo inaad ka soo bixi kartid? Ma aaminsan tahay inaad ka badin kartid? Ma aaminsan tahay marxaladdan hadda jirta xaqdarro dumarka inay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yasre Yaasiin Cabdulaahi. Waan aaminsanahay oo anigii wiilku isku mar baan horta iskoolka tagnaa. Dee waxaana wuu bartay, anna waan bartay, markaa waa u simannahay xilka la qabanayo. Waxaa u malaynayaa dumarku shaqo ka adag bay hayaan in wasaarad yar iyo meel yar iyo la maamulo, because gabadhu ilmay korinaysaa. Korinta ilmaha baa aniga igala culus wasaarad aan aqoonteeda 4 sano jaamacad usoo fadhiyey inaan finance ama accounting ama agaasimo guud ama wasiir ka noqdo oo maamulo. Waxaa aaminsanahay inaan la tartami karo kana guuleysan karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan sii raaco ubaxay, sida ay tiri abayo, waxaan aaminsanahay bay tiri inaan hawl ka weyn hayo. Ma la odhan karaa ragga reer Puntland iyagoo fiirinaya hawshaas ka weyn, qoys dhan baad soo saar, rag baad soo saar, carruur baad soo saaraysaa, iyagoo xeerinaya waaba idin tureenba, waxay dheheen war balba annagaa bannaan ka soo qaraafayne, hawshaas weynood hayaan hayo, bulsho xayiyo nabad qabtiyo reer degan soo saara?
Waxaa laga yaabaa dadka maanta dadka laba u kala qaadaya. Haddaan u hadlaano qurba joog, raggu shaqo ka badanaa qabnaa, banaankana waa kasoo shaqeynaa, gurigaan ka shaqeynaa, ilmahan tarbiyeynaa, bulshadan wax u qabanaa, xataa wadankii iyo abaarihii iyo daadadkii iyo mataqaanaa tacdiyada ka dhacay iyo mataqaanaa horumarinta aan wax ka qabanaa. Intaaba dumar baa haya. Waa la socotaa inta sano ee maaragtay abaarihii ugu dambeeyey dhan. Hadda Norway tusaale markaan kasoo qaato, waxay aruuriyeen 1 milyan iyo wax la jira, lacag u dhiganta boqol iyo something kun oo mataqaanaa dollar. Lacagtaasu 80% maxaa la dhahaa dumar baa bixiyey oo dumar baa keenay. Marka dumarku, sida ay abaayo sheegtay oo kale, dumarku way ka adag yihiin. Wadankan aan joogno hadda qurbaha, qurba maxaa la dhahay, wadankan aan joogno hadda wadankeena ah, markaad tagtid magaalada waxaa arkaysaa ganacsiga dhan dumar baa ka shaqeeya. Hooyo waaye, ilmay haysataa, iskuul bay ka bixisaa, ganacsi bay haysataa, gurigeena odaygeena weli way u roon tahay oo maaragta caanihii baa loo karkariyaa oo shaqo dheeraada wey taa xataa. Marka dumarku inta ay qabtaan baa ka badan ragga inta ay qabtaan. Waxaan aaminsanahay dumarku inay mataqaanaa xaqooda la siiyo, in loo ogolaado, in la tijaabiyo, in maaragtay dee meelihii lagu tijaabiyey waa la arkay dumarku way ku horumaraan. Wadankaanana dumar haddii uusan ahaan lahayn 30-kan sano ma ka badbaadin. Saas darteed dumarku xaq bay u leeyihiin xildhibaan iyo in ka badan iyo wasiiro way mudan yihiin. Haddana haddaan reer Puntland nahay oo aan weynay ee xildhibaanadii sanadkan, waxaan u fadhinaa musharaxiinta ku tartamaya wadankan ee hadda jooga 30-ka ka badan inay xaqeynana siiyaan. Wasiiro badan baa rabnaa, wasiirka haweenka keliya kuma ekaan doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sakariyaye.
Dabcan dee dumarku hadda ka wada hadli mayno kaalintay bulshada uga jiraan, laakiin doodan waa dood siyaasiya wey, inaanu isla fahno arrinta ayada ah. Dabcan dumarku waa qeyb bulshadeena ka mid a, weliba kaalinta siyaasadana dee anigu waan markaan eego numberka ratioga ay baarlamaanka federaalka inoo matalaya, waxaan isleenahay waa ugu badinaa. Caawa Cashe Axmed Cabdallah fadhido oo haweenkii Puntland yani tusaalaha u ah. Laakiin anigu waxaan qabaa weli doodaydu waxay ku soo noqonaysaa gabdhuhu qabaa'il bay ka dhasheen, waa in qabaa'ilkooda ay ku qanciyaan in ay helaan xuquuqda ay gaarka u leeyihiin siyaasiga ah. Tan labaad, tan wasiirada, dabcan wasiiradu waa gole. Anigu uma arko gabdhuhu in yani qoondo percentage gaara la siiyo. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, weliba waxaan aaminsanahay hufnaantooda, yani rag badan waa ka hufan yihiin, laakiin doodeenu yaysan noqon dumarka xuquuqdoodii waa la waayey. Waa anigu waxaan isleeyahay waa aragti in lagu cusub oo lagu abuuraya jawi kala fogeyn siyaasadda bulshadeena dhexdeena, aniga aragtidayda.
Aad iyo aad. Waxaan u gudbayaa haye, ku darso, haye, waa ku imaanayaa, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya waxaa rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi in qabaayilka dumarka ay ka dhasheen baa la rabaa inay wax siiyaan. Isaguna siduu hadda noo sheegay wuxuu yidhi qabiilkayga aragti ahaan buu yidhi ma siiyeen maxay gabar iyo ani iima muuqato. Marka yaa way cidda uu sheegayo oo dumarka qabaa'ilkooda oo na siinaya xilkaas?
Waa su-aal fiican. Aan halkaa ku noqdo u iftiimiya walaasha Yusra. Dee Puntland 4.5 weeye. Qabaa'ilka qaybtood 34 xildhibaan bay leeyihiin, qabaa'ilka qaybtood 17 xildhibaan bay leeyihiin. Dabcan dee waxaan ognahay qabaa'ilka qaybtood inay qoondadii awalba ay haysteen ay ku yartahay. Aad baan u arkayaa inay culays uu halkaa ka jiro. Anu waxaan qabaa qabaa'ilka dee nambarka Puntland ugu badan baarlamaanka haystaa laga rabaa marka ugu horreysa inay ka dhex arkaan haweenka.
Waa garta.
Aad iyo aad. Haye, haye, walaashii soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan laba shay dib u milicsado. Horta markii la aasaasayay Puntland, haddii aan haweenka Puntland u soo xaydan inay 54aad xaaqaan, garabyada isu soo jiidaan, u dhabar adeegaan oo aysan seexan, horta wax Puntland la yidhahdaa ma samaysanteen. Gabdhaha markii la siinayeyna xaaladda hadda lagu jiro iyo xaaladdaas labay kala ahayd. Waxay kala ahayd dad soo qaxay, dhaqaale ma jirin, waxba ma jirin, raggii saraakiisha ahaa ama wax walba ahaa ayaa meesha hoganayay. Gabdhuhu xal bay u arkeen inay shan keliya oo axdiqarameedka lagu qori qaataan, oo xilliga ayaa ahaa xilli adag. Laakiin maanta oo 20 sano laga joogo, oo 20-kaa sano ay u badan yihiin percentage-ka haweenku ay yihiin 50 iyo dheeraad, haweenku habeenkii ay caanaha aragteen xilligay la fadhiyaan meelaha agooma jiraan, ay ragga Puntland caadaysteen inay afar guursadaan oo tashanaad markay gaaraan iska furaan, oo dumarkii ay aad u dhiban yihiin oo mas'uuliyadba aysan lahayn, oo iskuullada marka la tago, waalidka aan tagno, 80% ama 90% hooyooyin bay keenaan. Marka la waalidkan keena aad aragtid in ay ka jirto dayacaad weyn, haddana in la yidhaahdo mas'uuliyaddii dumarku ay rabeen inay ugu advocate gareeyaan ama ugu qareemaan in haweenku ay helaan cashuur bixiyaasha masaakiinta ah qaybtood musqulo lahayn meelay, macnaha waxaa jira dayac badan oo aan hoos loo eegin. Annaga gabdhaha xildhibaanka raadinayaan ku jiray, waxaan u doonayay inaan gabdhaha Puntland oo dayacan oo dhibaataysan inaan xuquuqdooda u advocate gareeyo, maadaama aan 22 sano arrimaha bulshada ka shaqaynayay, wax badan aan Puntland ka ahaa dadkii wax fiican ka yaqaan. Waxaan rabaa inaan ku laabto hadalkii Sakariye, wiilkaan eedada wahay. Waxaan leeyahay horta reer walba reerkii saddex le inay gabadh siiyaan xabad waa muqadas bay ahayd. Reerkaas uu ka dhashay Saynab baa ka imaan jirtay, 100 ragay ka qiimo badan tahay. Shantii gabdhooda waagaa yimina, Jooqa Geelle, Caasho Geelle, Qabad, Saynab Ugaas, Shugri, waxay ahaayeen gabdho taya leh, baarlamaankana wax badan ka bedelay, shuruucdana ay macnaha juhdi badan gelin jiray. Taasaan ognahay gabdhuhu markay shaqo qabanayaan sida ragga, hadde ragga waa ogtihiinoo waa gelinka hore maaha, gelin dambe ma shaqeeyaan, ay juhdi badan gelin, wax badanna ka bedeleen. Maanta gabdhuhu uma fadhiyaan, zero tolerance baa ka taagannahay inay gabdhuhu wax waayaan. Waxaan ku noqon lahaa, wuxuu yidhi 30% waxa shuqul gaala inoo yimi ma aha, laakiin markaan aragnay 20 years inaan raggiiba soo dabcayn oo iyagu occupied ka dhigeen markay xoogaa ku arkeen dhaldhalaal iyo dhadhamo dowladdii, oonay dumarkii iyo dhallinyarada labadaba ay dayaceen, waxay dumarku garteen bal inta ay adapt garaynayaan ama la qabsanayaan in la helo qoondo khasaba, federaalkana UN-ka pressure saaro ku khasbay, odana ma keeneen gabar. Haddana annaga waxaan u aragnaa odayadii inay markay waayaan wax khasbay inay waayaan ay macnaha waxa keeni waayaan. Waxaan hal mar baan ku darayaa oo ah, maadaamaan soo xiiqay oo aan maaragtay arrinta u orday, waxaan la tartamay nin I'm proud inaan ka adkaaday baan anigu aaminsanahay, laakiin oo shacabkaygii u tegay, bulshaduna sida ii soo dhaweysay as a king, sidii boqor oo kale wayna i rabeen, sababtoo ah wax badan baan dhiiggayga u hore ula shaqeeyey. Laakiin waxa iga hiiliyey ma aha qofnimo laygu nacay, ma aha aqoon laygu nacay, ma aha, waa macnaha wax yar oo iska critical ah waana haddeer halkan ka xusayn. Marka waa lala tartami karaa nin rag ah, waxaa xoojinaysid gabadhuba waa gabadh gabadha oo dhaqankeenu iyo soomaalinimadu gabdhuhu qiimahay u joogeen Soomaaliya waxay qiimo beelu isku baaba'aan haddii gabadh sidaa loo eego, ma garatay Cawaalow? Marka gabdhaha qiimahooda waxaan rabnaa inay koreeyaan. Dadkiina dabadda ka yimina de annaga qaraabadayada dabadda ku maqan waxa master iyo maalin walba meelo ka achieve garaynaya waa gabdhihii. Sida example markaan u qaato Ilhaan oo inan yara oo reer Puntland u dhalatay, waxay gaadhay meel aan la cunsuriyadaynayn, meel aan la odhanayn reer hebel baa qaba, meel aan caqabada loo dhigayn. Haddii aanu joogi lahayn halkaas oo kalena, waxaan hubaa baarlamaanku ina gabdha ahaan lahaa.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aal baan idinku soo celinaya intaana banal kusoo noqon, anoo taadii sii raacaya. Waxaa tiri taariikhda Soomaaliyeed dib marka loo eego dumarku weligood maqaam saray joogeen. Beelo dhan baa isku dili jiray gabar gaf yar loo geystay. Waana isimada Soomaaliyeed, waana dhaqanka Soomaaliyeed, halkaasaad weligiin joogteen. Waxa idinka maqan oo dareenka oo hadda soo kordhay, maadaama historically maqaamkaas aad joogteen, respectigaasna laydin hayay, waxa idinka maqan oo aad hadda raadinaysaan muxuu yahay?
In yar ma ku daraa halkaas?
Maya, su-aashaas ha layga jawaabo.
Su-aashaan ka jawaabayaa, waxaan uga jawaabayaa dhaqan bay ahayd waaga Soomaaliyana reer miyi baynu ahay, ilbaxnimaduba waxay nagu ahayd xilli dambe. Sababta wiilka loo prefer garaynayana waa labo: waa magta aynu ku bixino qorotiriskaas iyo ragga oo Waxyaalaha adag ama dagaalada ama duulaanada u adeegsan jiray rag, laakiin maanta maskax bay joogtaaye xooggii iyo digdigtii ma taal meesha ee gabdhaha siiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Luul Jaamaco Nuur. Haddaan halkaas aan sii raaciyo, haddaad lahaydeen maqaamkaas, maxaa maanta macnaha idinka maqan? Horta waad sidaa ay Saynab sheegtayo, shalay Soomaalidu reer miyi bay ahayd, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dunida oo dhan baaba globally maanta waxaa moodaa inay one village ay tahay, oo taasaan ka oranaya. Tan ah Sakariye oo ah naguma filna kuraastu. Sakariye, ma isleedahay gabadha walaasha iyo wiilka wuxuu kuu qaban karo gabadhu kuma qaban karto? Mase markii qabiilka lagu abtirsanayo gabadhu waa reer kale miyaa la aaminsan yahay? Mase waxaa nagu tuurteen gabadha reerna waa qabaa, reerna waa dhalay oo dhexyaalkaasaanu ku dhunnay? Taa Sakariyaan weydiinaya.
Aad iyo aad. Haye Sakariya, gabdhuhu meel lagu soo hagaaga waa male, meeshay qabiilkay rabaan bay raacaan. Haye.
Horta aniga aan arrintaas waa barnaamijka aanan ballaariyo. Markaan leeyahay qabaa'ilka qaybtood waxaa ka jira culays xagga qoondada qabiilka, taas weeye. Maaha gabadhu ma awoodaa, gabadhu xilkan ma u qalantaa? Shaki la'aan weyn haweenku way u qalmaan, laakiin dee dooda Puntland inaan waxaan rabnaa aan wax aan waadixino. War qabaa'ilka kuraasta badan haystaa laga rabaa inay haweenka keenaan. Markaasaa dadku waxay ku dayanayaan, waxay dadku ku dayanayaan. Macquul ma tahay, ma kula tahay beesha Mahar Ismaaciil oo laba kursi leh inay u dhiganto 32 reer leh inay gabar keeni waayaan? Waa inaynu isqancinaa marka dhexdeenna ah, waa inaynu isqancinaa. Abukar Saynab aan u noqdo tiimbiye waa qof Puntland abaal ku leh. Anigu xildhibaan Saynab waad igala sarraysaa, sharafka iyo ummadda iyo karaamada ay ku haysaa wax walba ka weyn. Laakiin Saynabay waxa weye xayndaabka maanta taagan waxa weye wixiibaa dadkii ku yaraaday. Haddii maanta qof iyo cod ay noqon lahayd, u malayn maayo in waxaan isleeyahay Gaalkacyaa lagaa dooran lahaa. Laakiin waa inaad duruufta lafteeda mararka qaybtooda ay ku qancisaa. War wixii Puntland lagu dhisay 66da ahaa ee yani anigu bukra hadda taariikhda hadda waxaan dib u soo eegaa 54kii markii baarlamaankii daakhiliga qabanayay, dadku waa lasugu ducaynayay, 69kiina waa la isku laayay. Booskii baanu maanta maraynaa. Saynabay iyo inta ila midkaa wax laydima diidana, laakiin bahashii baa yar.
Aad iyo aad, Ubax.
Sakariyo, waxaan weli aanan fahmin oo aan u baahanahay si waadaxa inaan u fahmo. Ha yaraato, laba kursiba ha ahaadaan, labada kursi waxa wiilka siiyey oo gabadha u diiday maxay tahay? Ilaan labaduba waa reer Puntland, labaduba waa waxbay wada barteen, labaduba waa isku mid. Sidee ku dhacday gabar iyo wiil oo labadaba raadiyey in la dhaho wiilku waa la siinayaa, ee reerku dhahaan annaguna laba kursi baan leenahay ama saddex kursi baan leenahay, ma dhaafayso, ma taqaanaa, saddex wiil keliya laan siinayna, gabar ma siinayno? Maxay ku kala jeclaysanayaan gabadhooda iyo wiilkooda?
Ubaxay, maadaama aad qurba joog tahay oo hadda maalmihii ugu dambeeyay anigu intaan ka fahmay waxa weeye siyaasadda hadda Puntland taraa wax lagu qaybsadaa, qabiilka dhexdiisa wuxuu sii yeelanayaa tare. Waxaa suurtagala tarihii reerkii u yeeshay in dumarkii ay ka xishoodaan kuraasta. Horta ogaada, qabaa'il badan oo Puntland ka mid ah ayaa tarahoodii dumar markay ku soo aaday ka yara xishooday. Dumarka qaybta anu gobolka Bari baan ka imid. Cidda hadda raasata gobolka Bari waxaan isleeyahay waa 1 iyo 2 iyo 3. Maaha gabdhuhu inay yani loo diidanaa inay tartamaan, laakiin waxaan isleeyahay dhaqamada qaybtood, gobollada qaybtood inuu gobol gaara uu muxaafid noqon karo. Laakiin waa dabcan waataan kuu sheegay, culays baa wuxuu ka jiraa saami qaybsigii qabiilkii gudihiisa. Marka ugu horeysa caawa waa inaan halka sheego, war qabaa'ilka tirada badan ee Puntland kuraastooda haysta horta dalka tusaale u tihiin dadka dumarka horkeena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dahraan baan usoo gudbayaa. Arrintan ah aan aada loogu celceliyey, fikirkaaga. Haye haye, Dahraan kusoo noqonaya maama, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waa la ishayaa.
Haye.
Cawaalow, caawa waa la ishayaa. Sakariye iyo hablii waa ishayaa. Sakariye, geesi baa tahay oo odayaashii bay ahayd inay inta soo fadhiistaan. Adiga waan ku aqaanaayo, waxa weeye nin dumarkana wax u diidan ma tihido, always waxaad ahayd the right person, laakiin xoogaa waa difaacaysa, waxaad sideedahay gogosha qurxi ee Sakariya idinkama fogaa. Midda kale waxa weeye, aniga hal mid baa ii muuqata. Horta questionka anaa su-aal raba inaan dadka weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, Gabdhuhu qabiilka ma ka mid yihiin mise waa dad la jooga? Ma ka dhasheen mise waa dad saayid ku ah oo maaragtay inan la yaal oo kale ah?
Su-aal maamaha waxaa jirta mise erey bixin bay ahayd? Maxay ahayd? Ma jecli xataa kelmadda inaan isticmaalo. Kulatol maaha, maxay ahayd kelmaddii? Naa kulatol maaha ya.
Ha, okay, taasaan qaatay, waa fahmay.
Haye, Qaado taas.
Taasaan qaatay. Okay, sidaa markay tahay, saddex scenario meeshan yaalla.
Haye.
Waan u jeedaayo 60 iyo 60-kan waxaa lagu xayndaabayaa bulshada inteeda badan baa lagu xayndaabayaa saanay cod u imaanin oo ragsad bursi u qaataan. Taa waa mid. Midda la marka hadday taas tahay, waxa ii daba taalla waxa weeyaan, mar haddayan ahay naagi kula tol maaha ay tahay, asay dhinaca first affairs ay tahay, oo gabadhu ay tahay qofka rasmiga ah oo maxaa la yidhahdo gobonimada dhalisay oo Puntland salka u dhigtay oo lafdhabartii ah oo maxaa la yidhahdaa meesha aad nabadda ku fadhidaan oo wiilasha waxbartay, wiilashan annagana lagu dilayo waxbartay ay tahay. Waxaa imaanaysa marka 66-kiini qaata, maba idinku haysano, ama saddex u lahaada ama laba u lahaada. What about power? Haddaan leenaho wax baranay oo siyaasadiina ku jirno, annaga our own 60 iyo 60 soo ma keensan karno? Sow raysal baarlamaan ma dooran karno? Sow madaxweyne ma dooran karno? Because dhaqaali baan haysanaa, dhaqaali baan haysanaa. Oday walibana guri hab islaani joogto kusoo xiroonayaa. Marka waxa weeye, there will be a challenge baa imaanaya haddaad diidaan dumarka inay represent firi. Dastuurkii baa la jebiyey. Puntland waxay ahayd lafdhabarta Soomaaliyeed, way jebiyeen. 30% annagaa keenay. Wasiirka haweenka anaa sameeyey, iyadoo aanay ka jirin Soomaaliya ka jirin. Anaa u dagaalamay oo soo saaray. Anaa madaxweyne qaran u tartamay oo challenge gareeyey rag. Markhaantiyadeeday leedahay. Maxay ahayd hablaha inay soo baxaan oo soo dhiiradaan mar haddaaban Timire Cukaashe iyo jeelka ku dhalee oo annaga aan muridayahadayadii aanu gumaysigii ku kicinay oo aanu difaac u nahay Puntland iyo Soomaali weyn aanu nahay. There is no way. Maanta waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay. Waxaan samaynaynaa haddii hadda de way maqlayaan odayaasha, way maqlayaan. Gabadh oday meesha ma fadhido, nin odayaa fadhiya. Guddigii khilaafaadkana waa soo aragnay, waa sideed rag oo muxtarimiina. Maxay ku tusaysaa? Gardarre garba og bay ku tusaysaa. Sidaa darteed we don't have no faith on them. Oday iyo siyaasi midna kuma qabno. Yaa odayaasha xakamayn lahaa? The policy makers oo madaxweynuhu kow ka yahay. Hadduu caawa i daawanaya, waxa weeye kelmadihiisi uu sheegay waa inuu ixtiraama qofka bini aadanka ah. Kelmadda uu yiraahdo in maxaa la yidhahdo uu ixtiraamo baa ah qiimo aad ku yeelan kartaa. Sidaa darteed maalintuu hadlayay I was very proud of him. Waxaan idhi, oh, maanta waxa weeyaan gabdhihii buu u hiilinayaa Cabdiweli Cali Gaas. He knows, waa nin western ka yimi oo ilbaxa, well educated ah, powerkii buu gacanta ku hayaa. Marka islaam baa waxay ku mahmahday, oh, ninkan xoogga weyne yaa gabadhayda kama dhali waayine, yaa hagrashaa ku jirta. Sidaa darteed Cabdiweli Cali Gaas wuxuu noqday nin, ninna waa isla safan yihiin. From now on annaga kuwiina indaar waa soo siinay raggii meesha fadhiya oo rag culimaa u badnaa. Waxaan diyaar u nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan diyaar u nahay inaan dowlad annaga aan leenahay oo musuq maasaqa ka dheer oo nabadda soo dhalisa oo aan gabdhaha military iyo boliis ka dhigno oo aanu administrationska u dhiibno oo aan wasiire ka dhigno, 10 wasiir, 66 gabdhood. Waa anna waa ballaarinayna. 20 nin baan ku daraynaa, 20 kursi baa nalaga haystaa, 20 baan ku daraynaa nimanka, 20 nin oo rag badan oo feminista jiro oo fiican oo feminist yaan dhihi, sorry, dhexdhexaada oo maxaa la yidhaha intellectual ah by nature, like Cawaale, like Zakaria. Waa ku daraynaa, 20 baan ku daraynaa, selfish noqon mayno.
Ma isleedahay 30 sano baa dalkani kufayay oo dhacayay, enough time waa la siiyey raggii, waaba timekii dumarka, ma isleedahay?
Yes, absolutely, thank you very much.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Ursakari. Aan Ubax baan usoo gudbiyay. Aad baa umahadsantahay.
Aragtida kugu jirtay.
Aragtidaada soo dhawow.
Bismillah. Kolay aniga waxaan oran lahaa sida ay maamadu sheegtay, Inay dumarku intay isu raacaan inay kaga dhabeeyaan baan ka jeclaan lahaa.
Xoog u hadal, ma lagu maqlaayo mikrofoonka miyaa dansan?
Maya, xag caadi baa loo maqlayaa. Haddii aan xoogaa xadidno, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Dad badanna waxaan u malaynayaa daawadayaashu halkan commentiyo badan oo positive aan uga jeedaa. Laakiin haddaan la xadidin, emotion baa idin qaadaya, wanaagga ummadaad rabtaan. Haddii la dhaho dumarkii xildhibaan bay rabaan, soo lama oran karo waxaa kusoo xigay isim bay rabaan, imaamkii masaajidka usoo socdaa. Xaggee xadkiinu waa xaggee laydinku hakinaya? Go ahead.
Waa runtaa horta Cawaale, dhammaantiin waa idin salaamay. Kadibna waxa waaye Cawaalow, horta inaan isin raadino, taas waa ku fakarnay inaan dowlad inaan isimo samaysano, suldaamad iyo boqorad iyo isinba.
Isim inaad raadisaan, suldaamad.
Waxaana keenaya damiirka maanta iyo dareenka aan haysano iyo sidii aan islahayn, waxa aan ka filaynay dowladda dhinaceeda weliba, oo maaragtay meeshaasna dhigtay. Annaga waxaa ugu daran oo ugu liidata hadda maanta in isimadii ay go'aankaas gaareen oo dhaqanku ay dhinacooda naga leexdeen. Haddana dowladdii shalay halkaan hoolkaan aan fadhinay oo maanta dowladnimada weli haysa, xukunka haysa, ay naga ballan qaadeen 30% inay haddaysan aysan soo saarin isimada, inay xataa guddiga khilaafaadka ka dhigi doono. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday guddigoodba inuu ka dhigi doono wada gabdho, sideedda ama sagaalka qof. Waa ka xunnahay horta in uu ma aragta xataa oo 30% oo gabdhihii ama 1% uusan soo gelin. Laakiin waxaa hadda aan filaynaa oo aan hadal ku jirin oo muran ku jirin, sida ay tiri xildhibaanadeena Caasho Cabdalla, in aan diyaar u nahay xataa dowlad goboleedka ee haweenka Puntland inaan dhisno.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Jaabo Dahraan. Isla su-aashii waxaan
Cawaalow, halkaas waxaan wax yar ku darayaa, macnaha caawa dhan waxaa lagu celceliyey ma isin inaad samaysataan baad u socotaan.
aye.
Horta lama qoro taariikhda Soomaalidu, waa dad oral society ah. Caawa halkan waxaan ka caddaynayaa oon ku faanayaa aabbahay i dhalay hooyadiis inay 7 years reerka ay ka dhalatay ay isimad u ahayd intii wiilkii yaraa oo walaalkeed ahaa uu u soo qaangaarayay. Marka naguma cosla, waa one century before marka ay ahayd kana fiicnayd reerkoodii. Buwaagta qoraalkaa idin soo gaari doono ayeeyaday loo sameeyey, taa ku tashta.
Aad iyo aad. Haye Dahran, limitka limit sidee baan ma la oran karaa gabdhahan dhalinyarada ay influencigan qurbaha, international community, IGAD iyo Yurub baa tiri, arrimahan gabdhahan dhalinyarada kacdoon ku jiro, arrintaasaa dabada ka riixaysa, ma la oran karaa?
Bismillah. Cawaalow, hadalkii horaan daba socdaaye. Asalaamu calaykum. Cawaalow, hadalkii horaan daba socday inta su-aashaada aanan u gelinin. Anoo gabar yar ah oo aan weli guursan oo aqoon-yahanada oo cirkaa maraya baa waxaan u tagay ismadaydii. Waxaan ku yidhi, war 3 sano ka hor siyaasadda Puntland baan doonayaa inaan kusoo biire. Adeerow, isinow, walaalow, waxaan doonayaa xilka noocaasa. Waxaa la iigu jawaabay, yaa rabtaa inaad guursatid? Xaashaa lilah. Gabar bay nin bay u dhaxdaa, kanay u dhaxdaa. War anugu nin haddaan u dhaxo, adba waad u dhaxdaa. Male qabiil baa tah? No way. Qabiil baan ka dhashay, Ilaahay baana iga dhaliyey, aabbahay baa i dhalay, asagaana la qabiil ahaa. Maxaa aniga nin islaamiyadan isbaranay shalay oo isguursanay la iigu riixaya, aanba kugu riixi maayo adiga. Nambarka labaad, 30 sano baa siyaasadda Soomaaliya soo wadeen ragow, waa daasheena nasta. Bal annagu meesha aan marinana na arka. Waxaan rabaa inaan ku daro, Ilhaan Cumar hadday Puntland joogi lahayd ama Soomaaliya joogi lahayd, heerka ay gaartay wallaysan u gaarteen, because waxa ay hortaagan aniga Sakariye iyo inta la midka ah. Ninkan ileh yaad soo wadaa inaad guursatid, hadda inaan guursanayo xataa lama hubo, kaasaa i hortaagan. Waxa aad qabanaysa wax ka weyn baan qaban karaaye. Bilaa caleyk, adeer i eeg, walaal i eeg, awow i eeg. Ilhaan Cumar hadday dhegaysanayso ama barnaamijkana daawanayso, waan salaamayaa. Ismada reer Puntlandna waxaan leeyahay, boqolaal waxaa jirta Hebeland, Jubbaland, Puntlandland, waxaasna annagu waxaan haddeertaan qabsanayna haweenland, ileen laalmadaasba waa jiraane, maxaa noo diidana waxa hebeland samaysano? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad. Haye, waa idiin imaanaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idil Siciid. Waxaan ka mid ahaa qurbo joogta.
Haddana u taagan xildhibaanada Puntland. Aad iyo aad baan uga xumahay Puntland oo 20 sano soo jirsatay maanta in la diido gabdhihii. Aad iyo aad baan horta aan uga xumahay. Waxaan islahaa madaxweyne Cabdiweli markii la dooranayay wuxuu u hiilinayaa gabdhaha, laakiin maanta waxaan aragnay inay meel ebrah gabdhihii ay taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay gabdhuhu horta waa bulshada barkeed, waa haweenka dadkii soo asaasay Puntland. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii asaasayaashii Puntland, dastuurkan wax ka soo saxiixay. Puntlandna hadda haddii tirikoob loo sameeyo gabdhuhu 70% bay qaadanayaan. Waxaa haya bulshada maanta Puntland ay ku taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo culimo addiinka, indheergaratada, dhalinyarada in gabdhaha aan la xaqirin. Haddiise hadda sidaas ay ku socoto waxay ku dhammaanaysaa sidii Falastiin oo kaleeto, inaan gabdhaha dhagax qaadano oo dhagax tuur aan galno.
Walbalukaas Inta ayna dhagaxa qaadan, inta ayna warsakariye, arrintu meel kulul bay maraysaa.
Waxay ila tahay.
Womanland baa soo socota, dumarland, dhagax tuur. Sidee baa arrintan odayaasha loogu dhaqanka iyo isimada seebaa loogu qancin karaa inay dumarka ku eegaan indho qof iyagoon fiirin qofkani ma dumarba ma ninba? Sidee baa laisugu soo dhawaan karaa arrintan?
Abuukaro, dooda haweenka caawa waa maqlaynaa. Horta waxaan waa carag ka dhalatay dumarku saami ay rabeen inay helaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiinay waxa weeye, dumarku intay shir qabsadeen weli ismada Puntland iyagoo yacni haween ahaana inay ma la kulmeen? Waa tahay. Hadday sidaa tahay, weli Abuukaro, inagu dhaqankeeni waxaan isleeyahay baadiyaha weli inagu xoogan. Isimo badan oo ka mida Puntland waa ogol yihiin haweenka wax siiyaan, laakiin ogaada, isimadu wax ma go'aamiyaan. Isinku marka ugu horeysa wuxuu qeybta reerka waxaa loo daayaa niman layaa nabadoonno ama samadoonno, hadba sida qabiil walbuu leeyahay. Anigu Abuukaro waxaan isleeyahay carada haweenka waxaa lagu qancin karaa bal marka ugu horeysa ragga laftooda inay dib isugu noqdaan oo yidhaahdaan, war haddii colkan ay hogaaminayso Caashe Axmed Cabdalla looma baac dhihi karo. Anigu waxaan qabaa doodan inay noqoto dood qaran, iyadoo laga eegayo dhaqankii wanaagsanaa, iyagoo laga eegayo diinta. Dumarkana mid baa laga rabaa, waxaa laydinka rabaa idinka laftiina bisayl. Waan arkaya caawa caala inaad gaarteen heer inaad tirahdaan waxaan dhisanaynaa yani dowlado. Taa waxayna tusaysaa quusta haweenku ay taagan yihiin. Laakiin ilma adeerayaal, idinka laftiina intaad qabaa'ilkii weli, anigu weli doodaydi weli waa sidii. Anigu waxaan isleeyahay Puntland 66-dan xildhibaan waxaan uga gudbi kari lahayn inaynu qof iyo cod gaarno. In badan oo ka mid ah hadda meesha khiyaar oo haweenoo fadhida waxay ka soo jeedaan, xaajadda ay sheegtay, qoysas waaweyn oo magac ku leh Puntland. Waxaa qaybtood suurtagal tahay inay affiliation la leeyihiin dad culus. Maxaa ugu qancin weydeen dadka siyaasiyiinta aad ka soo jeedaan inay doodan oo kale abuuraan? Oo su-aashan anigu haweenka weydiinayo weyaan.
Su-aashaasna waa mid kalena waa sii raacinayaa. Mentalitygan see loo bedeli karaa ah hoos hoos bulshada ugu jirta? Oo tusaale ahaan anu nin reer Mudugaan ahay, haddii la yidhaahdo qabiilkiinu xildhibaanha lasoo xulo, yacni mentality waxaa jirta ah war nin bala aho meesha noo taga. Ya seebaa bulshada mindsetkeeda loo bedeli karaa in loo baahan yahayba oo ay nabadaynta ka mid tahayba in gabar hambala oo qabow oo degani ay ka muhiimsan tahay nin bala ah oo meesha noo taga?
Aniga laba wax baan u arkaa inaan ku bedeli karno.
Waa daareensa.
Way maqashaan soo ma? Number one waxa weeye 66 ilmaadeerayaal, dhul ballaaran baan haysanaa, shacab baan haysanaa, nabad baan haysanaa. In January doorasho la galaa ma aha waxaan la bedeli karin. Awalba horeba dii horaa waa dib baa loo dhigay doorashadii Cabdiraxmaan Faroole, sanad danbay dowladdaasi ku darsatay. In dib loo dhigo oo aan 66-ka aan ka takhalusno oo ay noqoto one person one vote. Hadday gabdhuhu hal cod waayaan waa ku qanacsan yihiin markaas. Laakiin in isinkii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii intay isu kaashadaan gabdhaha Ay noqdaan maaragtay kudlad dhan oo isla jirta oo haweenka caburin ku hayso, diidaysa xaqoodii diidaysa, aynan u arkin inay iyagu dhabarka iska jabinayaan. Taas xal ma noqonayso. Xalka kalaan arko waxa weeye isin. Horta aan define garayno isinku wuxuu yahay. Isinku waxa weeye dhaqan, culture, samadoon. Siyaasaddu waa dharti, dhartiga ay odayaashu ku jiraan uma baahna, waa xurmo. Qabaa'il dhan bay waxay u yihiin xurmo. Koofiyaddu waa sharaf shacab doorteen. Inay caruurtoodii iyo kala doortaanna oo ay wiil soo qoraan oo gabadhii ka yimaadaanna ceeb bay ku tahay society-geenna. Sidaa darteed waa in siyaasadda iyo la kala saaro dhaqanka, oo oday dhaqanku garti geedka iyo magti uu kala magi jiray uu u noqdaa, siyaasaddana loo daayo ciddii u firfircoonoo maxaa la yidhaahdo ka noqon karta garwadeen ka noqon karta oo u yimaada la xisaabtan. Annaga dumarka waxay wadaan la xisaabtan, anu markhaantaanahay, la xisaabtan bay wadaan. La xisaabtankii waa inay ogolaadaan. Waa in generationka wiilasha yaryara oo Sakariye oo kale ah waa inay bedelaan symptomka ah ee maxaa la yidhaha old fashionka ah ee maxaa la yidhaahdo maanta waa lasoo dhaafay waqtigii la oran jiray ninku xoog buu leeyahay oo dagaalku gelaya. War gabdhaha ka xoog badan diyaaradahay wadaan, iyagaa waranka iyo xabadaba ka xabad kulul kana geesisan marka dagaalka laysugu yimaado. Sidaa darteed waxa weeyaan labadaa ha la kala bedelo. Waa in odayaashu geedkii ku noqdaan. Waa eex, waa qabyaalad, waa dhibaato, geedkoodii ha ku noqdaan. Marka guurti ha la sameeyo dad maaragtay waxba doonayn oo maaragtay fetin ah oo kala saara, iyo in one person one vote la sameeyo. Gabadhii koota umama baahna, populationkaasaa siinaya ma u diidi kara. Marka mid wax ka qabtaan arrintaas.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Weli waxaad nagala socotaan waa Somali Cable TV oo toos idinkaga imanaya magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa noo fududeeyey qadka internetka xawaaliga ah waa Somtel, aad baan u mahadcelinaa, iyo Hotel Grand oo goobta uu ka imanayo barnaamijka. Banalkan kusoo noqonaya Ubax.
Horta mataqaan isimadu, maxaa la dhahaa, su-aashaadii haddaan aan ugu soo noqdo, ilaa xadkee aa rabtiin? Annaga xadka aan soconayno ma aha xad dhaafsiisan waxa annaga xaq u leenahay. Waxa aan raadinaynana ma aha wax ka badan waxa wiilka uu raadinayo. Waxaan rabno waxay tahay, horta runtii waxaa nasiib xumo ah oo wax aada looga yaqiiqsooda ah 20 sano ee Puntland jirtay oo weli ay tahay stateka keliya mataqaanaa nabaddu ay ka jirto, oo mataqaanaa iyo dowladda Cabdiweli Cali Gaas hadda madaxweynaha uu yahay uu macnaha yiri 4.5 ma soconayso, isagoo federaalka iyo stateyada kaleeto ku eedeynaya in mataqaanaa ay ka gaabiyeen inay gaarsiiyaan qof iyo cod. Uu asaga gaarsiin waaye maanta inay Puntland ka dhacdo qof iyo cod. Doodaan dhamma imaateen, ciddii laga xoog badan yaan arki lahayn, codkeenaan dhiiban lahayn, gabdhaheenaan sharaxan lahayn, hawshu way dhammaan lahayd. Laakiin hagrashaa jirta, weligeedna waa jirta 20-ka sano, haddana yeeli mayno. Macnaha waxaa la taagan yahay meesha ugu dambeysay. Waxaan diyaar u nahay oo weli musharaxiintan ee dhahaya waa sameynaynaa, waa sameynaynaa, annaga ma yeelayno. 100-ka beri ugu horeysa hadduusan ku dhawaaqin madaxweynihii yimaada, hadduusan ku dhawaaqin inuu sameynayo, maxaa la dhahaaye, xisbiyadii iyo uu furayo oo uu gaarsiinayo oo aan ka arki weyno, taa macnaheedu waxay tahay waxba niima soo wado. Marka fariinteen haddaan sii gudbinaynaa, haddayna maqlayaan cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa haddaysan furi waayaan xisbiyadu sida dee Dumarland iyo wax badan baa soo baxaya.
Aad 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 iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaa ku daraysaa?
Ani waxaan ku dari lahaa, waxaan oran lahaa waxa weeyaan sida ay Ubax sheegtay ma shaqeynayo.
Ma uu shaqeynaya go.
Siday Ubax sheegtay waxa weeyaan, waxaan oran lahaa musharaxiinta hadda jooga, kolley Cabdiweli Cali Gaas waxa weeyaan soo noqon doona alla og, joognaan alla og, laakiin waxaan oran lahaynaa kuwa musharaxiinta hadda tartamaya oo dhan, walaa Cabdiweli Cali Gaas, in maxay ahayd tooyay ay sameeyaan xisbiyadii, isla markaasna ay noqoto hal qof iyo hal cod. Kolley waxaan odhan karaa halkaas waxaa kasoo bixi doonta awood badan hadday isku raacaan dhinaca dumarka iyaguna. Halka midaan sii odhanayna waxa weeyaan dhinaca dumarka inaan ahaano dad mowqifka ay hadda taagan yihiin ay ka go-an tahay inaan ahaano, aysan ahayn dheeldheel, inaysan noqon dhayalna aysan noqon, hadalka meesha aan ku nirin inaana looga tegin. Taas ayaan waxaan odhanaya iyadana aan kusii adkaynayaan.
Aad iyo aad dadweynaha u gudbiya gabadhaas, waa ku mahadsan tahay inaad cabaar sugtay. Soo gudbi fikirkaaga iyo taladaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Axmed Xaaji. Waan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaasha iyo howlwadeennada iyo inta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Waana waa uga mahad celinayaa waqtigooda ay soo hureen. Markii aan kuda galo ee doodta xasaasiga ee meesha ka socota maanta, waxaan islahaa markii la ii sheegay dhowr beri ka hor baa la ii sheegay, waxaad uga tegaysaa kumanaan inta musharax ah oo meesha fadhida, isimadoo meesha fadhida, miiskaa wax lagu garaacanaya, iradaana kalama baxayaan baad ugu tegaysaa maan islahaa. Laakiin meeshii waxaana loo ku keenay in annaga iyo dumara iyo hal sakariyo waxa weeye raggii oo dhan matalaya. Marka waxaan oran lahaaba horta qaar baanba dib u dhigtayba. Markaan u imaado tan hawshan meesha taagan, aniga waxaan isweydiin mudan aan isweydiiyaa, aniga aabbahay waa i dhalay, walaal waa ila dhashay, waan sugayaa inaan nin u dhaxo, abti waan leeyahay, adeer waan leeyahay, waa la i barbaariyey, si fiican baa la i barbaariyey. Waxaa dhici kadha aabbahay inuu hamuun dartay u seexday, anigana i dhergiyey. Wayna jirtaa, gabdhahan dhan oo dhan way ka wada siman yihiin. Buug iyo qalin baa laysiiyey, waan qaatay, waxbaan bartay, jaamacad baan ka baxay, walaalkay waa igala baxay. Aabbahay waxaa laga yaabaa ama gabdhaha waalidkood waxaa laga yaabaa inay uga beerjilicsan yihiin ragga. Intaasoo dhan waan sameeyey. Markay maanta timi meeshii aniga aan wax soo barto oo intaasoo dhan ii hureeyey oo intaasoo dhan uu la taagnaa inuu ii sameeyo, markay maanta timi, aya aqoontii baan bartay adeer, aqoontii baan bartay, aad i bartaye, ninkaas aad dhashay oo walaalkay wax waan kula qaybsan karaay, maxaa ii diiday in la ii siiyo? Maxay tahay waxaa ii diiday? Because tuu bartay baan bartay, waxa weeye kartiduu leeyahaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay oo intaa ii dheer inaan ka daacadsanahay baa intaa ii dheer oo aan aaminsanahay, sababtoo ah inta ay raggu wax qaadaan anigu ma qaadi karo. Si kastaan xataa tuuga u noqdo, si kastay gabadha xataa culays u dareento, ma qaadi karno intay raggu wax qaadaan. Waxaan aaminsanahay waddankan inuu dhismi lahaa hadda iyo dan. Waxaan filayaa dumarkii waa tashadeen. Awal waxaanu ku jirnay nin walaalkii ii hili yiri hoog allaa baday baanu awal ku jirray, oo waxbaanu dhowrayno, isimadaanu guryaha ugu noqonayn, oo waxaan ugu noqonayna siyaasiyiinta. Waxaan jeclaan lahaa hadda waa la wada maqlaya, musharaxiintuna waa ay wada maqlayaan, dumarkana intoodii ugu tunka weyneyd meesha waa fadhida. Waxaan rajaynayaa go'aanka ay caawa qaateen, Caashe Cabdalle ku dhawaaqday, inuu socon doono, uusan meelna ku gaban doonaan. Haddaan tani hadday dhaafto ifan, qof walba calafkiisuu cunaa. Hadday tani dhaafto wasiirada, inaan wasiirka haweenka aanan qaadan, mana qaadan doono. Maxaa wasiir haween keliya nagu kooba? Maaliyaddii baanu baranay, BBA baan ahay anigu tusaale ahaan, business baan bartay, waxaan ka shaqayn karaa maaliyaddan, ka shaqayn karaa waxbarashadan, ka shaqayn karaa. Maxaa dhacay? Gabdho badan oo wax bartay baa jira sidaasoo kale uga shaqayn karaa. Ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay isimada iyo dadka musharaxiinta iyo bulshada laftarkeeda, 20 sanaanu jiray, wayna ku ceeb maanta inaan gabar laga waayo kursigaas. Wixiina baa gadaal isugu noqonaysaan oo cunaysaan baan leeyahay raggo, waa inu ku ceeb. Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha laftarkooda, iyaga laftarkooda inay isku duubni sameeyaan, inay meesha iska qaadaan, isku xiraadaan, isku duubni sameeyaan. Go'aanka iyaguna inuu noqdo waxa way mar hadday gabadhu gogasha kaa gashana rag fariisan maayo, meel la fariisan maayo. Waxaan leeyahay hadday waxaad wixiina ka weydaan, gogasha ka gala ragga, wax kale mali.
Warbalukaad war aad iyo aad ya gobol meel khataraad naga gashay.
That's so serious. That's so serious.
War bal halkaa naga gelinina kow dhaha. Aan u soo noqon Sakariye, xaaladdu meel khataray ka sii degaysaa. Hadday xaawalidu dagaalka nooga baxaan dhabarkan ka jabaynaa. Intaan Sakariye gudbin, bal horta Sakariyan arrintaas leeyahay, sidee loo empower garayn karaa? Bal empowerka laftooda ay ka xanaaqayaan, sidee bal see la isugu soo dhawaan karaa? Xaaladdu meel adag bay maraysaa.
Abukar, horta caawa anigu xubnaha haweenka sharafta badan waan dhegeysanayay. Waxaan caawa oo dhan isweydiinayay qodob ay haweenku ka tageen oo u baahan yihiin runtii taa inay ku darsadaan. Horta wasaaradaha Puntland ee inoo dhisan, percentageka haweenku ay ku leeyihiin xagga shaqada workforceku waa nambarkee? Doodaha u baahan inaynu si fiican u fahanno. Anigu waxaan qabaa marka awlawiyaad 66da xildhibaanba haddii la siiyo, waxaa ka sii muhiimsan, Abukar, haweenka waxaa loo empower garayn karaa marka ugu horeysa saamiga dowladda ay ku leeyihiin shaqada in laysla garto. Hadda dabcan waxay tiri walaashay qaadan mayno, hubaal way gabar qurba jooga boorsadeedu ay wadato waa qaadanaysaa, nina xilma diido, nina xilma diido. Laakiin waxaan qabaa, Abukarow, arrintani waa dood qaran. Nimankan musharaxiinta hadda qaybtood xilal dowladeed bay soo qabteen. Shalaa laga rabay dowladahay ku jiraan inay haweenka u doodaan. In badan oo ka mid ah kuwa hadda sharaxan shalay xilal dowladeed bay hayeen. Qaybtood waxaa dhici karta inay xiriiro lahaayeen. Maxay haweenka ugu doodi waayeen xuquuqda? Anigu waxaan qabaa arrintaani waa dood qaran, iyadoo aynu tixgelinayno dhaqankeena soo jireenka ah. Bal bulshada inteeda badan oo inaga maqan inaad casuntaan ood soo bandhigtaan ugu qancisaan.
Aad iyo aad. Intaanan u gudbin, waxaan qoraynaa aan waraysi aan la yeelanay musharax Maxamed Cali Maad oo ka hadlay arrintan Wuxuu hoosta ka xariiqay in uu dowladdiisu wasiirada iyo golaha laga heli doono dumar u badnaan doonaanba. Muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaa, laakiin bal gabadhaas aan u gudbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Sakariyeeni baa waaweynaaday, sababtoo ah waxa weeye dad xiiqsan buu soo hor fadhiista oo dagaal ku jiray, laakiin nasiib wanaag weli waa fiyow yahay. Waxaan maqli jiray Fiqi bahdi kaba jarna tago, rag waa rag, ama weriye ha noqdo, ha wuxuu rababa ha noqdo. Dumar baa ii soo haray. Dumarow, waxaan maqlayay gabdho badan oo leh ragga waa ka badannaha. Tayaan wax lagu tarin horta in la sheegto ma aha. Haddaad badan tahay waa inaad badida wax ku qabsato. Waxaa noo muuqata hadda shantii gabdhoodoo lagu asaasay Puntland, aniga hooyaday baa ka mid ahayd, Jooqa Geelle. Midba maalin baa lala baxay, midba maalin baa la cunay. Waxaan maqli jiray baruuro dhalaan hayaa weynaa, ilmaha yar baa marka baruur loo dhiibo laga dhifsadaa, goortu cuni waayo. Taasaa laydinkaga dhigay, waayo mid u horreysa markii laga qaada haddaa hadashaan laydinkuma dhaceen. Maanta meel cidlaa baa qaraf qaraf leedihiin. Dumarna intay meel isugu tagaan dowlad dhisi mayaana waa ognahay, balse waa laga yaabaa xisbiya hadday yimaadaan inaan guul ka gaarno. Haddaba badideennii raggu waa tiro badan yahay, midku difaacuu leeyahay, midkuu shaqeeyuu leeyahay, ragga lama wada eedeyn karo. Siiba hadda Cabdiweli Cali Gaasoo kaleeto xildhibaan ma bixiyo, shaqana kuma laha. Keliya wuxuu dumarka ka caawin karay markuu madaxweyne yahay inuu jagooyin fiican siiyo. Taasna waxaan idinka oranayaa, maalin baan markii Cabdiweli Cali Gaas la doortay waxaan imid Garowe, waxaan tegey jeelka waalidaan ka tegey, qolada waalan, waxaan damcay qolayna soo booqdo. Nin waalan baa saa intuu ii fiirshay wuxuu yidhi, bartani madhalooyinkii wasiirada la siiyaa, hadda waa laba wasiir waxaa laydin siiyey. Intaan saa u fiirshay waxaan ku yidhi, oo kuwii waalaaba saa noo galaayo, kuwa miyir qaba maxbay noo ogolyihin? Marka nin miyir qabo idin khiyaanaynaya ayaad wax ka sugaysaan oo u fadhidaan caawa. Kuwii waalaa baanu dariiqyada ka bari weyne, ma fahanteen? Marka xilligii Faroole ayaan anoo daawanaya waxaan soo arkay in gabdhihii laba xildhibaan ka soo hareen. Kadibna uu wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu laba gabdhood siiyey, raggina wada qaracmeen, nafti ka dhacday. Waan yaabay. Marka geeraar yar baan habeenkii anoo daawanaya tiriyey, aan leeyahay markay xaajo adag tahay, xuruf xuruftu badan tahay, xarbi iyo dagaal tahay, xaawayna soo gaarragu kama xishootaan. Markay xaajo idishahay, xasisho ay nabad tahay, xubno qaybsi ay tahay, maxaad noo xumaysaan oo xoog sheegataan?
Aad iyo aad.
Haddii aan xaq leenahay, xushmad aanu mudan nahay, xubnahaygii baarlamaanka maye, maxaa laba xubnoodi baday? Markaa hooyada iyo islaan kalaa fadhida Siciido Geel. Hadal waxaan ku soo xiray xaajura ku idishahay, xisbi sow ma furan karo, xaqudurir ma noqon karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, Gabdhow,
barnaamijkeena taasaaba soo koobi karta. Xisbi soo ma furan karo hee, Bas xawaley isu taga, xisbi furta, isu taga, cod man iyo one man iyo one woman iyo one vote baa soo socda insha Allah.
xaqudirir ma noqon karo.
Inta ka horeysa solution waxaan rabaa inaan soo koobno, waqtigii baa gabagabaa, hal hal daqiiqaan idin siinaya. Sakari, waad ujeedaa meesha xalaysa, solution way forward.
Si.
Point qurux badan baad ku xirtay.
Raggu idinma wada dulmiyey, tiro yar baad dulmiday, waan garanaysaa, tiradaa yar iska qabta, anigu aan afka ku ballaarinay.
Aad iyo aad baad.
Waxaan kaloon leeyahay jaranjaraha noqonina sartan hadda fadhino oo garaan jaranjaraa dhista, markay dhammaysana waa la tuuraa. Dumarku waa jaranjaro, aad meesha rabtaan ku gaadhaan ragow, markaad meesha rabtaan gaadhaan aad tuurtaane, ka tashada, ka tashada hablow.
Aad iyo aad. Haye, gabagabadii baan joognaa, gabadhaas u gudbi u dambaysa, gabadhaasaa u dambaysa. Haye walaale.
Magacaygu waa Barni Ciise Axmed.
Waxaan ka mid ahay gabdhihii xildhibaanada sanadka raadinayay. Horta waxaan rabaa bal dadkaan aqoon inaan isbaro. Waxaa laga yaabaa inaan hadda kadib xildhibaan noqdo, weli ma quusan.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal uu Sakariyana weydiiyo oo yidhi gabdhaha shaqooyinka haya iyo bal meelahaas inay gabdhuhu maraan baan maxaa ti jeclaan lahaa. Sakariya, waa ognahay shaqooyinka iyo heerkaan ka joogno. 23% bay gabdhaha Puntland ka yihiin shaqaalaha dowladda. Tan ugu sarreysaana waa agaasimo waaxeed oo nambar yar ah, agaasimo guudna ma leh, shaqooyin fiicanna ma hayaan markaan runta kuu sheego. Laakiin waxaan rabnaa annagu shaqooyinkan hoose iyo waxaan kuma wareegayno dadku aqoontooday gabdhaha iyo wiilashuba ku tartamaan, mana ku liidano markii tartan iyo imtixaan ay noqoto. Wax badan oo gabdhaabaa ka hormara. Anugu arrinta waxaan usoo noqonayaa xildhibaanada. Marka arrintaas kaaga jawaabo, xildhibaanadu isimaa bixiya, isimaduna dee sidii loo sheegay eedaan ku raacsanaa waxay tiri siyaasadda iyo dhaqanka hala kala saaro. Isimada waxaa xoog ku yeeshay niman musharaxiin wata, waxaa xoog ku yeeshay niman wasiira raadinaya. Runtaan kuu sheegayaa, kuwa aan raadinayn baa la siiyey, dadkii raadinayna waa laga leexday. Marka hala kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka, markaasay gabdhuhu xelayaan. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad waktigaa aad noo haya, 30 second baan ku siinayaa, waana soo gabagabaynaynaa insha Allah. Xal baan raadinaya, solutions, problemo badan baan tilmaanay. Maxaa kusoo gabagabayn lahayd? Xalku muxuu yahay?
Su-aal aan hal mar weydiiyey.
Haye.
Iyo fariin.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku horumarayaa fariinaa u dirayo dumarka meesha igula sugan. Caawa oo dhan raggaa la karbaashayay. Markaan waxaan rabaa inaan dumarka xoogaa yara kululeeyo oo runtaas ku sheegno, because beentii way socon weyday. Maxaa maalin kastana been ma sheegi karno, beenna laguma kala sheegi karo. Marka gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, muxuu ahaa, maalin kasta intaa isku nimaadno, intaa qoondo u doodno, aan waxba laga soo qaadin annagaa keenay. Marka waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed markay xaafadaha ku noqdaan, dumarka Soomaaliyeed oo nimankooda iyo wiilashooda wax la raadinaya, waxba ha la raadinina nimanka iyo wiilasha, ee annagu aan raadsanno, waxaana aan ka dhabayno. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waa su-aal dastuurka ah. Dastuurku waa heshiis bulsho. Dumarka sida ognahay bulshada waxay ka yihiin 65%. 65% annagoo maxaa bulshada ka oo dastuurkan uu ka yimid heshiis, sidee u dhaqangalaysaa 65-taas baaba ka maqan dastuurke? Sidee bay u dhaqangalayaa dastuurkaas? Raggu maxay noo dhihi waayeen dastuurka waa ragga keliya? Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad waa soo gabagabayna, waqtigaa dhamaa. Haye, go ahead.
Waxaan su-aal runtii Soomaaliya oo dhan baana daawanaysa. Waxaa la rabaa in su-aalo qaybtoodayna dhaafay. Maxaad rabtaan? Xaggee idiin ah xad baa la tiri. Su-aashaas waxaan kaaga jawaabayaa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Puntland, waa dumar sharaf badan, waa dumar diin iyo caqiido leh, waa dumar garanaya meeshay u socdaan. Ma aha dumar isin iyo macnaha waxa aad sheegaysa, waa dumar dhaqan leh, waa dad maaragtay aan lagu Lagu qiyaasi karayn inay wax ka baxsan xadkooda ay sameeyaan ama doontaan.
Xadkooda yaqaan.
Laakiin wixii xadka yaga ahaa ayaan raadinayna. Ta kalean ku daray waxa weye, xal baa tiri hal raadiyo. Xal waxa noqon kara haddii baarlamaanka lagu daro haween, waxay u advocate garaynayaan ama u qareemayaan in la helo vote one person in la helo. Haddii kale nimankan waxay rabaan odagooda ogol bay haystaanoo waxay rabaan in halkooda lagu hayo oo bahashuna saa isaga wareegto.
Aad iyo aad, xalku waa one woman one vote one person one. Gabadhaas ijaaba waa kusoo adaa soo gabagabaynaya. Gabadhaas u dambaysa sugay, cabaar sugaysay, waana gabagaba, waqtigii baa ina hayaa. Qolada London waxay leedahay newskii baa soo galay. Hay, soo dhow, soo dhow walaashay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Magacayga waa Idil Cabdikhaliif Xasan. Xalku sida la sheegay weyaan waa one cod iyo hal qof markii la gaaro baan insha Allah la heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ku darsado. Kolley waa warbaahintan waa la iska maqlayaa. Gabadhu markay boos haysato, ama ha ahaato agaasimo waaxeed ama ha ahaato shaqaalo hoose, qabiilka ay ka dhalatay waxaa loogu yimaadaa hadday booskaa ka tagto in la yiraahdo tolka ayaa iska leh. Gabadhii haddii markaa ay tolka ka mid tahay oo ay booskaas ay qabiilku raadinayo, maxaa u diiday inay xildhibaanka markaas aysan tolka ahayn? Maxaa looga saaraa? Taas waa mid. Ta kaloo kale aan rabo inaan comment ka baxayto dumarkeena ahaanteenna, sidii maamada halkan tiri, jaranjariyaynu noqonin. Musharaxii soo yimaada ama waddanka ka soo degaa, waxaanu taagana airportka annagoo calamo sidana. Maxaa inoo keenay inaan calamo istaagin haddiiba boosaskii laynaga qadiyey? Guryaheena aan joogno, iyagu ma arta ha intay soo baxaan, ha isu soo dhoweeyaan oo iyagu ha isu sabciyaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Sakari, xal, one minute.
Aniga xal waxaan u arkaa, doodan waa dood qaran, Abukar. Haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee gobollada Puntland inaynu arrintan ka yeelna tala qaran. Maanta kuma dhamayn karno, sanadka dambe kuma dhamayn karno, doorashada dambe kuma dhamayn karno. Hal caawa waa idinka hor ballan qaadaya, ragga hadda musharaxiinta ah, percentageka aad hadda ku leedihiin dowladdaad ku yeelan doontaan haddaydan tala qaran oo aan u midaysannahay, inagoo aan weliba wadajirkeena ka tegin. Waxaan kaloo kusoo koobaya, Abukarow, gabdhuhuna inay mid ogaadaan weye. Walilmaadareyaalo, kuraastii baa yar, 66dii waa nagu yar tahay. Waxaad u advocate garaysaan inaynu axsaab u gudubno, inaynu gaarno yoolkeenna oo ah inaad idinkuna representation heshaan. Idinkuna halna waa u sheegaya, Abukar, safka hore waxaa fadhiya mas-uuliyiin aad Puntland qiimo ugu leh. Iyagaa laga rabaa reeraha guryaha ay tagaan, odayaasha in badanoo ka mida waan aqaanaay, inay arrintaas ka dhaadhiciyaan.
Aad iyo aad, ay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo gabagabeynaynaa. Time baa aad ii haya. Walaashay microfonka qabsatay. Haye, doctoreysada.
Faarax Al-Sharax. Sharax Faarax Askiis.
Ah, the future first lady, bal ha loo dhiibo.
Fartuun Faarax Cabdiraxmaan, ciddii aan aqoon. Waxaana gabdhihii sanadka xildhibaanada raadiyey, xildhibaanadiina kusoo hongoobay. Weliba sababa aan ugu soo hongoobana waxaa ka mid ahaa oo maaragtay madaxda reerka oo ama isimada ama nabadoonada waxay dhaheen: "Adigu gabar baa tahay."
Adigu gabar baa tahay.
Adigu gabar baa tahay, rag baa tartamaya, maanta iska fariiso. Marka hadda waxaan dhihi lahaa gabdhaha tala ahaan inay gabdhuhu hadda musharaxiinta u yeeraan, madaxweynaha ha noqoto ama cid kale ha noqoto, musharaxiinta loo yeero, hadalka aynu doonaynana laga hor cadaysto. Waayo haddaynan hadda musharaxiinta la hadlin, waxayna dhaafaya wax badan oo hadda lasoo wado. Marka hadda waxaan dhihi lahaa baarlamaanka sidaan u jeedo waa ina dhaafay oo waa gabagabo, maaqan waxa lagu soo dari doono, laakiin inaan wasiiradu si ay noo dhaafin positionkaas talada ah waan ku dari lahaa. Waadna mahadsantihiin. Insha Allah late baan hay, wax waqti ugu dambeeyay ma qabsada, raalli ahaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Red card baa lay siiyey. Marwooyin sharaf leh, karaamo leh, aad baan idiin soo haddaad 30 seconds, please.
Waxaan is dhihi lahaa in aan annaga hadda Puntland gabdhaha jooga oo wax raadinaya, horta maanta shirkan inuu dhaco, anigii Cawaalo waxaan ka hadlaynay more than intuu maalintuu yimaado ilaa hadda. Horta gabdhaha ayaan raalli ka ahayn imaatinka meeshan. Gabdho badan oo waxaa jira maanta ka baaqday meeshan oo sababo awgeed dhahay: annagoo haddii naloo diiday xildhibaannimadii, aadi mayna meesha. Marka macnaheedu ma aha xildhibaan haddii laguu diiday, adigu haddaad weyday gabadhaada iyo gabadhay dhashay, waxa weeyaan inaan weli aan usii dagaalano. Anigu waxba ma raadinayn, laakiin gabdhahaan wax la rabay. Haddii ay gabdhihii waayaan aan wax la rabayna, weli waan soconaayo. Wasiiraa dhimanoo sida aa sheegteen, maxaa la dhahaa, xukuumadda waxaa ka bannaan meelo badan oo gabdhuhu ay shaqo ka heli karaan ama percentagekeeda kusoo celshan karaan. Weli waa inaan soconaa gabdhihii naga maqnaa iyo gabdhaha kaloo aanan gaarin codkayga.
Abubakar.
Waxaan idinka filayaa inaan next time Cawaale uu diyaar yahay.
Doctoreysada noo soo xiraysa. Fadal.
Inaan kasoo qayb galo barnaamijkan aadka u fiican, dhagaysto fiican baa ahaa. Xalku waxaan anigu u arkaa hadda weli waxbaan ka samayn karnaa, maadaama odayaasheeni dhaqanka sharafta lahaa ay gabdhihii xurmeyn waayeen oo wax u garan waayeen, in pressure la saaro oo la helo pressure group, affirmative action, in gabdho group lagu daro, 66dii lagaba badiyaba, baarlamaankana la hortago. Maanta waxaan yeelanay annagoo gabdho group ah in aanu arrintaas ka wada hadalno oo aan PDRC isugu tagnay. Marka waxa ugu wanaagsan waxaa weeye inaan saas looga harine lagu daro qayb gabdho ah oo zaa'ida haddii odayaashii xilka u garan waayeen. Gabdhihiina waxaa weeye inay isaga imaadaan is arrintaa ka fariisan, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkan soo gaaray.
In dadka la badsado. Hadda ka hor odayaasha waa la hadalnay, dhaqanka hadday tahay, culamaa diinkaan la hadalnay, annagoo magaca talwadaa ku hadlayna, mid walba gooni baan ula fariisanay. Haddana way kasii qurux badnaan lahayd inaan iyagii iyo musharaxiintaba la fariisano.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baa idinkaga mahad celinaya waqtigii oo naga dhammaaday awgiis. Waxaan u mahad celinayaa panelkayga quruxda badan. Ubax, aad baad u mahadsan tahay.
Walaashay Fartuun Cali iyo Sakariya Isticmaar, marwooyinkan qiimaha leh waqtigiina. Waxaan u mahad celinayaa tiimkayga London iyo magaalada Garowe. Hotel barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa Hotel Grand magaalada Garowe. Somtel ayaa noo fududeysay. Waa Somali Cable, waa mar kasta iyo meel kasta ee doorashooyinka Puntland halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Wiigga Sabtiga soo socota waa madasha musharaxa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa saddex saddex inaan halkan usoo fariisano. Haddii aad musharax tahay oo barnaamijkan daawanaysid, ku dhiiro inaad soo hor fadhiisato shacabka, soo bandhig visionkaaga iyo aragtidaada, una ogolow inay shacabku su-aalo ku weydiiyaan. Abukar Cawaale waa magaalada Garowe, tiimka Garowe iyo annagoo dhammaan isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.